Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xuliya Xaqiiqo oo aad ka daawata Nolol TV. Qaybtan waxaanu idinkaga dharginaynaa, haddii aan la idmo, Sweden iyo Finland oo kama dambaystii dhiibtay codsigooda ku aadan ku biiritaanka NATO iyo Turkiga oo madaxa ka ruxay. Waxaa kale oo aynu eegaynaa maxaa Ruushku ka yeelay. Taariikhdu waa 18-kii May 2022. Duca qabayaal, soo kulaalo oo soo dhowaada mar kale. Dowladaha Finland iyo Sweden ayaa si rasmi ah u codsaday inay ku biiraan isbahaysiga ciidamada NATO, go-aankaas oo ka dhashay duulaanka Ruushka ee Ukraine, sida ay sheegeen. Balse Turkiga ayaa diidmo ay kala kulmayaan, iyadoo ururka NATO sheegay in ku-biiritaankoodu qaadan doono dhowr toddobaad. Dhexdhexaadnimada intii lagu jiray dagaalkii qabooba, go-aanka Sweden iyo Finland ee ku biirista NATO waa mid ka mid ah isbedelada ugu muhiimsan ama ugu ballaaran ee qaabdhismeedka amniga qaaradda Yurub muddo tobanaan sano ah ugu yaraan, sababtoo ah Finland waxay la wadaagtaa xuduud aada u dheer dowladda Ruushka. Waxay sidoo kale arrintani ka turjumaysaa isbeddelka rayiga dadweynaha ee gobolka waqooyiga Yurub tan iyo bishii February 24-keedii, oo ahaa maalinta madaxweyne Putin cilaamiyey dagaalka ka holcaya Ukraine. "Tan waa waqti taariikhi ah oo ay waajib nagu tahay inaan qabsanno," ayuu yidhi xoghayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg oo ka hadlaya xaflad kooban oo ka dhacday xarunta NATO oo ay safiirada Sweden iyo Finland u fadhiya isbahaysiga ku wareejinayeen warqadda codsigooda. Mid walba codsigaas waxa ay ku soo duubeen galcad oo ay ku xardheen calanka qarankooda. "Waxaan si diiran usoo dhaweynaynaa codsiga Finland iyo Sweden ee ah inay ku biiraan NATO. Waxaad tihiin saaxiibada noogu dhow. Xubinimada NATO waxay kordhin doontaa amniga aan wadaagno," ayuu yiri Stoltenberg. Isbahaysigu wuxuu aaminsan yahay ku biirista Finland iyo Sweden inay si weyn u xoojin doonto mandaqada badda Balticska, sida uu sheegay xoghayaha ururka ciidamada ee NATO. Codsiyada si rasmi ah loo gudbiyey wadamada waqooyiga Yurub iyo taageerayaashooda badan ayaa hadda wajahaya biyo aan la hubin oo ay tahay in laga gudbo iska caabin kasta oo ka dhan ah dalabkooda, iyagoo dhammaan xubnaha 30-ka wadan ee NATO ay u baahan yihiin inay ansixiyaan ballaarinta. Ansixinta dhammaan baarlamaanada xulufada ah waxay qaadan kartaa ilaa hal sano, sida ay sheegeen diblomaasiyiin arrintaa ka hadlay. Turkiga ayaa cod dheer ku sheegay in labada dal ee ay magangelyo u yihiin shakhsiyaad lala xiriirinayo kooxaha ay u arkaan, ay dowladda Turkigu u aragto inay yihiin argagixiso, islamarkaana ay weerareen cunaqabateynta hubka ee lagu soo rogay kadib markii ay gudaha u galeen wadanka Suuriya. Haddaynu si kale u dhigno, dowladda Turkiga ayaa si dadban u codsanaysa in Sweden iyo Finland ay gacanta u soo geliyaan shakhsiyaad wadamadooda ku sugan oo iyagu ay daneynayaan, kuwaas oo maxkamadda Turkigu ay ku riday kiisas kala duwan iyagoo maqan. Telefishinka dowladda Turkiga ee TRT Haber ayaa toddobaadkan sheegay in Sweden iyo Finland aysan ogolaanaynin dib u celinta 33 qof oo Turkigu uu codsaday, waxaana madaxweyne Rajib Tayyib Erdogan uu si laba jibaaray dhaleeceynta labadaa wadan. "Ballaadhinta NATO waxa ay inoogu macno badan tahay marka loo eego ixtiraamka loo muujin doono dareenkeenna," ayuu yidhi khudbad uu ka jeediyey xildhibaan ka tirsan xisbiga talada haya ee AK. Ruushka ayaa isagu ka dhaqaaqay halkii uu hore u taagnaa ama uu uga taagnaa arrintaas wadamada ku biiraya NATO, isagoo sheegay in aan wax dhib ah uga imanaynin wadamada ku biiraya oo uu keliya ka rabo in aan ciidanka NATO saldhigyo ka hirgelin ama saldhigyo cusub ka samaysan wadamadaas ka eg dhow ee hadda ku biiraya NATO, taas oo uu sheegay haddii ay dhacdo in ay wax kasta oo hore u jiray ay bedeli karto. Saraakiisha ugu sarreysa NATO ayaa hadda ka dhex shaqeynaya ama ka shaqeynaya sidii ay u heshiisiin lahaayeen wadamada Turkiga, Sweden iyo Finland si loo wada ansixiyo xubinnimadooda.